Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan ee aanu rabno inaynu kusoo qaadanno qodobadeennan aad hadda maqlayseen iyo halhayskaas "dameerow bax" aynu hadda maqlaynayna waa dhalinyaradii magaaladii Muqdisho oo iyagu markaa jidadka ama laamiyada magaalada Muqdisho halhayskaa iyo ereyadaas markaa ku dhawaaqayay, ayagoo marka uga soo horjeeda madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkii uu markaa ula dhaqmaayey shacabkii Soomaaliyeed ee 30kii sane ee lasoo dhaafay ama dhowr iyo 30kii sane ee hadda aynu soo dhaafnayba ayagu deganaa guryihii dowladda oo ah hanti dadweyne. Dagaalka, qaylada iyo sawaxanka ka dhacayay magaaladii Muqdisho iyo jidadkeeda ee reer Galmudug ay ku dhawaaqayeen ama beeshii Habargidir mid yar oo sahlan ma ahayn. Intii macquula ayaa aynu kasoo qaadan doonaa. Saacado ka horna waxaa isaguna pagekiisa soo dhigay Twitterka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu war-saxaafadeed markaa soo dhigay deg deg ah kuna saabsan shirkii maalintii berri dhici lahaa ee ay isugu imaan lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda ama madashii wadatashiga ee waddanka, taas oo aynu ogeyn Siciid Cabdulaahi Deni ninkii ugu horreeyey ee diiday inuu ahaa martiqaadka iyo casuumaadda la sameeyeyna, ninkii ugu horreeyey ee markaa lagu martiqaaday inuu isagu ahaa. Isaga keligii marka ma diidin, Axmed Madoobe ayaa diiday, waxaa diiday oo kale Lafta Gareen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marka warqadan uu soo dhigay boggiisa Twitterka ee pageka officialka u ah markaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warqadan uu soo dhigay oo hadda halkaa inooga muuqata, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku sheegay, sidaynu wada ogeyn, berri oo ay taariikhdu noqon lahayd 20-ka bisha 4 2024-ta oo lagu ballansanaa in la isugu yimaado madashii wadatashiga ee qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaadda fadhiga u fidiyey, ayaa dowladdu waxa ay go'aan ku gaartay oo war-saxaafadeedka loo soo saaray inaysan 20-ka bisha oo markaa maalinta berri ah uusan shirkaasi dhici doonin. Sababta shirka loo joojiyey marka maxay tahay? Sababta loo joojiyey ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku sheegay in ay tahay mid xagga farsamada darteed ah, iyadoo marka shirka dib loo dhigi doono wakhtiga marka ay ka dhigayaanna mid ay cayimeen ama ay wakhti ku sheegay frame time ay siiyeen ma ahan. Maxaa kalifay marka in shirka berri la qabin waayo? Waa ay caddahay, madaxweyne Xasan Sheikh waa uu fashilan yahay. Dastuurkii iyo awooddii uu isticmaalayay iyo xooggii uu rabay meel walba inuu ku mariyo ayaana kaliftay inay maamul goboleedyada badankoodii kasoo horjeestaan madashaa marka wadatashiga qaranka iyo maamul goboleedyada ee uu ku maamusay kuna casuumay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Waa ay ka diideen, taasoo isaga haddii markaa loo imaan lahaa oo shirkaasina dhici lahaa, dadkana markaas inuu isku soo dhaweeyo suuragal ahaan lahayd. Balse taasi mid dhici karta ma ahaynoo waa la diiday. Diidmadana waxaa keenay waa damac xumada markaas ku jirta madaxweynaha iyo inuu isagu keligii markaas wax qabsado, dastuurka uu watana loo meel mariyo oo loo ogolaado, kaasoo isaga interestkiisa keliya ugu shaqayn doona, balse Soomaali weyn iyo dalkaba aan faa'iido u lahayn. Haddaba shirkan maalinta berri a baaqday ayaa waxay noqonaysaa mid dhibaato aad u weyn ay kusoo wajihi doonto siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaa aaminsanaa in uu gebi ahaanba dadkii Soomaaliyeed ama baarlaman ama dowlad ama siyaasiyiinba ha ahaatee ama maamul goboleedyo xitaa in uu gacantii ku dhigay, ilaa xitaa shacabkii Soomaaliyeed in uu gacantii ku dhigay. Taas ayaa marka waxay noqonaysaa inay been tahay oo madaxweyne Xasan Sheekh aan la jeclayn lagana soo horjeedo. Dhibaatada marka uu cagaha la galay hadda ayaa jawaabteedu waxay noqonaysaa in maamul goboleedyada inta harsan in ay isagana markaa kasoo horjeestaan. Madaxweynuhu hore ayuu u diiday inuu maamul goboleedyada la heshiiyo. Kuwii maqnaa iska dhaafay, kuwii joogay ayaa waxa uu ku kalifay in ay waddankii dhahaan intii dowlad Soomaaliyeed oo loo wada dhanyay aanu helayno go'aan ayaanu ka qaadanaa oo gees ayaan ka joogaynaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ma aqoonsanin. Hawshu waxay saa u socoto oo uu Siciidani ku xumeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay labadaba afkoodu ahayd in ay dhahaan cidna loo joojin maayo ama ninna loo joojin maayo ee tani way dhaqaaqday. Maanta ayagii ayay haysataa. Marka maamul goboleedyadiina waxay taagan yihiin ninna loo joojin maayo, ayagii ayaan marka maanta loo joojinayn. Xaaladoodii fashilkaas ayay taagan tahay. Qacdaa weyne ka yeersiisay maamul goboleedyada keliya marka kuma eka, balse saamileyda siyaasadda Soomaaliya ama ragga madaxda hore soo ahaa oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa iyaguna door weyn ka ciyaaraya arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan marka waxay ku kaliftay, isaga oo waddankii madaxweyne ka ah, in uu intuu Kenya aado kadibna la kulmo madaxweynihii Kenya Ruto, isagoo ka codsaday in Axmed Madoobe meeshan uu ka bedelayo oo garab lagu siiyo. Maxaa ku kalifay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimahaas galo oo waddan shisheeye madaxweynihiisa uu dhaho Axmed Madoobe inaan bedelo ayaa rabaa, arrinkan ha laygu taageero ama garab ha laygu siiyo? Taasoo uu Ruto fahmi waaye siyaasadda meesha ku hoos jirta iyo qabiil qabiilka la isku riixaayo. Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, ahna Axmed Madoobe inaadeerkiis ugu dhow dadba oo ay isku faamili yihiin ama laba ay kala tirsadaan, ayaa isaguna hawshan lugaha kula jiray oo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Axmed Madoobe in lala kaco isna rabay. Labadoodiiba waa ay ku dhiiqatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kaliftay inuu Aadan Barre Ducaale oo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ah inuu arrintii kala hadlo, taasoo labadoodii xitaa laftigoodii meel xun ay la martay. Maantana waa aynu u jeednaa shirkii madasha wadatashiga ee ugu baaqay in ay maamul goboleedyadu isu yimaadaan waa laga diiday oo mid diyaar loo yahay ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre siyaasadoodii qallocdeed, dastuurkii ay xoogga ku wateen, maanta qac ayaa ka yartay, meel ay waxgeeyaan ayay la'yihiin. Haddaba dhankii siyaasadda Soomaaliya dhibaatadaas ayaa ka jirta, oo siyaasad xumada marka Damjidiid ay waddanka ay rabtay inay ku burburiso ayay Soomaaliya heerkaa maraysaa. Intaan marka laga soo tago iyo waraaqdan caawa soo baxday, Madaxweyne Xasan Sheikh dhibaatada marka haysata siyaasaddii iyo maamul goboleedyadii iyo saamiladii siyaasadda keliya maahane, shacabkii Soomaaliyeedna sida ay ugu kacsan yihiin, yacni walaa aragna walaa maqalna ayay xaaladeedu noqonaysaa. Bal videogan ila fiiriya.
Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa, nin kale lagugu bedeli maya Soomaaliya, nin kale laguguma bedelayo, nin kalena kuma astaahilo, Farmaajaa lagugu bedelaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Farmaajo guul, Farmaajo guul. Afhayeenka biliiska sida qaabkiisa iyo hadalkiisa ka muuqda Soomaali uma eka, anuu Sinjibaar inuu yahaan u malaynaya.
Haddaba shacabkani waa shacabkii deganaa caasimadda iyo magaaladii Muqdisho, qabiil ahaan ama reer ahaan ama faamili ahaanna markaa kasoo jeeda Galmudug iyo beeshii Habargidir. Waana shacabkii shalay markii uu la dagaalamayay Farmaajo ee tollaaya yaa Hawiyey uu dhahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka uu qabiil qabiilka ku waday, waa dadkii soo garab istaagay. Dadkan maxaa ku kalifay marka inay heerkan gaaraan oo ay kasoo horjeestaan? Guryihii ay deganaayeen iyo goobihii ay deganaayeen ayaa weerar lagu qaaday, iyadoo la leeyahay ka baxa, taas oo marka la soo caddeeyey shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganaa qaar ka midana meelihii dowladda ay deganaayeen in aan weli in laga saaro loogu talagelin, dadka qaarna la rabo meelaha ay degan yihiin in laga raro oo la fogeeyo, khaasatan weliba beeshaan Galmudug kasoo jeeda. Sababta looga saarayaana maxay tahay? In guryihii ay dowladdu lahayd, ay dowladdu waa hanti dadweyne, waa wax ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Markaas dowladdu magu tala gashay marka in ay goobaha ay dadkan ka rarayso ay iyadu markaas howlihii shacabka Soomaaliyeed ku qabato ama hawshii dantii dadweynaha? Waa maya. Waxaa la caddeeyey oo la sheegay in rag ganacsato ah in laga gada dhulkaas si ay markaa dabaqyo uga dhistaan, ganacsigoodana markaas ay uga faa'iidaan, taasoo gebi ahaanba khalad ah. Dadkan Soomaaliyeed ee meeshan deganaa waxay degan yihiin muddo ilaa iyo 30 iyo dhowr sanaba ka badan. Dad iyagu markaas dhul ay leeyihiin degan maahan, waa la ogyahay, waa meel khaldan ay degan yihiin, waa hanti dadweyne, waa xoolo dowladeed, xaqna uma lahan in ay degaan oo waa inay ka baxaan. Balse waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxay xaq u leeyihiin dowladdu inay qof walba oo dadkaa meeshaa degan ah ay siiso dhul ay iska leeyihiin oo loo sharciyeeyo, sabaloogadooda nin walba magaciisa loogu qoro, oo dowladdii Soomaaliya ay siiso dhulkaas, dowladdii hoosena ay bixiso, nin walbana meeshii la dejinayo farta laga saaro, sabarloogadana magaciisa loogu seexo. Ileen waa dad Soomaaliyeed, xaq ayuu leeyahay inay dhul helaan. Kii dhibaataysanna markaa weliba lasii taakuleeyo, lacag ay ku guuraan oo ay meeshan kaga danaystaanna ay dowladda siiso oo wax fiican ah. Intaas dhan looma samayn. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo danta interestiga uu ka helayo nimanka ganacsatada ee dhulkaa rabta iyo boobkii uu dhulka ku hayay, dhulkii dowladdu lahayd iyo dhulkii ay shacabka Soomaaliyeed lahaydba, labadaba midna uma aaba yeelayn oo xoog ayaa wax walba lagu qaadanayay. Balse shacabkii iyagu way kaceen, waa ay diideen. Tii haddaayo waynu maqlaynay, dameer dameer kac ka bax in la lahaa, tan haddana waynu maqlaynay. Intaas kuma eka marka, waxaa sii dheer dumarkii ama hooyooyinkii Soomaaliyeed iyaguna hawshani xaggee ayay ka maraysaa? Bal ila fiiri.
Rabtaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ooyo?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka warka iiga gay maydine, yaa ninka i haysta ha ilaaye, yaa ii soo dir. Xasan Sheekh Maxamuud hadda i haya, ha i dile, ii soo dir.
Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed oo ku oynaya: "Aabba Farmaajo ha noo soo laabto, ninkani waana baabi'iyey oo dhibaato iyo nolol xumo ayaanu ku jirnaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhammaan la'yahay hooyooyinkii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee danyartaha ee deganaa goobihii dowladda Soomaaliya ay lahayd in uu xoog kaga saaro, isagoo raba lacag uu jeebkiisa gashto in uu dhulkaa ku beddesho ama uu dad ganacsataa kaga gado, taasoo gebi ahaanba ah mid markaas khalada, marba haddaysan dowladdii dadkan shacabka Soomaaliyeed ugu talagelin ama aysan u diyaarin facility fiican oo ay ku guuraan iyo dhul iyagu ay leeyihiin dowladdu intay markaas isay ay degaan. Laguma taageeraya dadkan shacabkii in ay dhulkii dowladdu lahayd ay deganaadaan, waa qalad, taas wayna wada ognahay. Balse waa dad Soomaaliyeed, waa dad wadaniya, waana dad danyar ah. Dowladdii waxa ay ku qasban tahay in iyagii ay dhul siiso ay leeyihiin, nin walbana loo sharciyeeyo si wanaagsan oo nidaamsanna markaa looga rara meesha, balse xoog iyo qababac uma baahnayn. Dowladdiina dhulkan waxa ay rabtaa meelo ganacsiya iyo dabaqyo lagu ganacsado in ay dad kaga gado oo dhulkan ay dad ganacsataa ku wareejiso. Waa kaaf iyo kala dheeri. Madaxweyne Xasan Sheikh dadku waxay sheegeen taamkiisii hore dhulboob iyo dhac inuu ku hayay, hadda oo uu soo laabtayna in tii iyo markaa mid ka daranba uu wado. Dadka saa u oynaya waa shacabkii Soomaaliyeed ee weliba deganaa magaaladii Muqdisho, khaasatan waa dadkii isaga markii uu shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula tartamayay kursiga ku dagaalamayay "Tolaaye Hawiyow ka kacay, tolaaye ka kacay, Muqdisho aynu filada kasoo bixino Farmaajo." Waa dadkii kula dagaalamayey ee uu soo kaxaysanayey ee jidadka iyaguna markaa ka mudaharaadayay. Balse maanta xaqi ayaa dilaacay oo waxay taagan yihiin: "Khalad ayaanu galnay, hanaga raalli ahaado, xaal baanu ka bixinay. Madaxweynaheenii hore ee xalaasha ahaa ee dadkiisa iyo waddankiisaba ilaalinaya ee xaq dhowraayay ha noo soo laabto, waanu rabnaa." Intaas keliya kuma ekaan, weliba waxay taagan yihiin: "Xasano, waanu kaa dejinaynaa xilka oo isaga ayaanu soo celinaynaa." Waa Farmaajo Xabiibulmalaayiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xaaladii halkaas ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Damuljadiid ee boobka waddanka ku wadayna heerkaas ayaa marka ay maanta taagan tahay, oo Soomaali weynna dhibaato ayay ka tirsanaysaa dhinacii siyaasadda, maamul goboleedyadii, saamileydii siyaasadda, waddankii meel walba khaatibille ayaa laga taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu noqday nin munaafaqii Jabuuti fadhiyey iyo odaygii xaasidka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle uu furaha maalin walba dhinac ugu gediyo, mar uu qabiil qabiil ugu diro, mar uu kolba meel u jeediyo. Soomaaliyana waxay gaartay heer ay dadkii qabiil qabiil isku nacaan oo la kala shakiyo. Waa la kala shakiyey ay ayaantanba social media ka dhiganayd, tii oo run ahna markaas siyaasaddii Soomaaliya ayaa hadda ka jirtaa. Haddaba shacabkan qaylinaya ee dhibaataysan maanta waxaa u soo gurmaday oo soo garab istaagay madaxweynaha maamulka Galmudug ee Madaxweyne Qoorqoor, isagoo marka shacabkii rajo wanaagsan siiyey, runtana u sheegay dowladda siyaasad xumadeeda ay waddo iyo shacabkan in la garab istaago. Uu Qorqorna u caddeeyey in uu markaa isagu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed, dhibaatana aan la gaarsiin doonin. Bal Qorqor iyo marka hadalladiisa ayaynu isla fiirinayna hal mar.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo caaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa ilaahayda. Wax badan oo halkan ku munaasib inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anigu reer Galmudug baan un oday u ah, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baan ka mid tihi. Reer gaara madax uma yihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley un aan alla qadarinaysa isoo gaarin baan igu noqotay to isoo gaartay. Waxaan qari karo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas-uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana laydinma wado.
Videogan ma raba inuu nagu dheeraado oo intaas nala dhaafo. Madaxweyne Qoorqoor ugu dambeyntii waxa uu u yimid oo u soo istaagay in uu badbaadiyo shacabkan asal ahaan markaa ayagu kasoo jeeda deegaamada Galmudug iyo beeshii Habargidir, oo uu dhahay arrintan dowladdu ay ku dhawaaqday, madaxdeedu iyo ciidamadii boolisku, in ay maalinta berri ay xoog wax ku qaban doonaan, dadkaana ay uga rari doonaan meesha.
Arrintaas waanu ka hortegaynaa, waana la joojin. Waxaana samaynaa inaynu guddi soo saarno, dowladdiina la kulma, shacabkiina la kulma, guddigaasoo marka kala xaajoon doona dowladdii sidii dadkan wax loogu qaban lahaa ama ay meeshada u deganaan lahaayeen, ama dowladdii haddii marka ay kasoo saaraysa ay macnaheed noqonaysaa in dowladdii ay dhul siiso dadkan iyo dhaqaale ay ku guuraan. Balse dad Soomaaliyeed oo iska degan oo maati ah oo weliba aan dad danyara ah ayaan xoog ku bixinaya ama aan wax ku samaynaya, mid shaqaynaysa inaysan ahayn. Iyadoo weliba markaa la ogyahay goobo badan oo goobihii dowladda ah in dad Soomaaliyeed oo weliba qabiilo kale sheeganaya in ay degan yihiin, taasoo waajib ku ah qabiilka aad rabtidba ahaw, dhul dowladeed oo hanti dadweyne ah qof gaara gooni uma lahan, xaqna uma lahan in uu dego, waa in laga wada baxaa. Balse dowladdii haddii ay dadkii ka saarayso, waa inay shaqo dadweyne markaa ku qabataa iyo dadkii waddanka u dhashay ee shacabka Soomaaliyeed ahaa. Haddii dad markaas danyar ah oo Soomaaliyeed oo meel laga raraayana, dowladdii waxay ku qasbantahay in ay kharash geliso, dhul la siiyo ay leeyihiin, qof walbana magaciisa markaa lagu qoro. Intaasba dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn, waa ay fashilan yihiin. Dhulboob, inay wax dhacaan, in ay dadkii kala dilaan Soomaaliyeed, in ay qabiil qabiil u kala kaxeeyaan ayay xaaladii maraysaa. Maanta marka aynu u jeedno oo maamul goboleedyadii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qac ka siiyeen shirkii uu marka martiqaadka fidiyey iyo casuumaaddii oo ahaa wadatashiga ay isugu imanayaan dowladdii maamul goboleedyadiina, waa tan oo waa la diiday. Meel uu marka maanta wax ka qabta ayuu la'yahay, xaaladiina waa ay ku xun tahay. Haddaba videogan waxaan rabaa inaan halkan kaga tago, markuus waa lagu dheeraaday, balse wixii update kusoo kordhay iyo wixii cusub insha Allah videogan videoga ku xiga ayaynu ku kulmi doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaana ay u eg tahay in uu isagoo ordaya ama dhumanayo uu ka bixi doono villada, dadkii Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin xabiibul malaayiin ay leeyihiin mar labaad noo soo laabo, adiga ayaanu ku baahannahay, na badbaadi. Videogan halkaas aynu kusoo afjaraynaa. Intaan isku imaan doonno videogan video ku xiga insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.